Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee gacanta. Ardaydan oo ah 60 wiil iyo 15 gabdhood ayaa bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta isugu jira dhismaha bulukeetiga, salaxmada guud, mutuleelka, korontada, biyogelinta, harqaanka, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay baraatika ku saabsan waxyaabihii ay ka barteen intii ay joogeen xarunta Brofesor Cadow oo ah xarunta maantay ardadu ay ka qalin jabinayeen. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha xaafadda Garsoor, odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka haweenka nabad, xubno ka socday shirkadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo qeybaha bulshada. Ugu horreyn munaasabadda waxaa warbixin guud ka siiyey heerarka ay soo mareen ardaydan maamulka sare ee Brofesor Cadow, ahna wakiilka GSA, Ustaad Maxamed Xasan Niiniile.
Iskuulkan Brofesor Cadow waxaa la aas-aasay 2014kii, 2014kii, waxaana ka qalin jabiyey iskuulkan 8 dafco. Arda gaarayso 1000 ayaa ka aflaxday. Maantana waxaan u joognaa qaybta u dambeysay ee 2023ga ka qalin jabinayso ardaydaasoo gaarayso 75 arday, kuwaasoo bartay maadooyin kala duwan sida bricklayingka, plaster and tiling, electricity iyo plumbing iyo tailoring. Shantaa qaybood ay bartay ardadaas 75ta qof ah. Waxaana fuliyey mashruucan hay-adaha kale ah YIMA iyo ADRA iyo GSA iyo NORAD, sida ku cad boorkan. Marka waan uga mahad celinaynaa iyagana insha Allah hawshaas ayadaa ay deegaanka ku qabteen. Waxaana leenahay ardaydana kuwii wixii ay barteen ku shaqaysto oo isku anfaca, deegaanka ku anfaca Allah ka yeelo. Haddii Ilaahay ku rooyo adiguna aad umahadsan. Mar saddexaad waa soo koobaya insha Allah, waqtigoo cariiri ah.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay maantay oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay qalinjabiyaan iyagoo aqoon buuxda leh.
Meeshaan annagoo ardaa naloo qabtay bishii koowaad sanadka cusub waxbarasho, maasha Allah, waana baranay intii nagu filan baalkan la yidhaahdo. Markaan meesha imaanaynay qof wax yaqaanin lama arag, qof kasta harqaanka lugta gadaal buu celinaya intaan harqaanleyda. Haddana maasha Allah qof kasta wuu toli karaa shaygii loo dhiibo. Maasha Allah, shalay markaan imaanaynay iyo maanta aan qalinjabin taaganahay farqi weyn baa noo dhexeeya.
Oo aan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo maamulkii iskuulkan Brofesor Cadow oo 6dii bilood oo u dambeysay aan wax ku soo baranaynay qaybo kala duwan. Annagoo ardayda, anigu arday ahaan waxaan soo bartay dhismaha qaybihiisa kala duwan ayaan soo bartay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo maamulkii iskuulkan iyo Brofesor Cadow intii soo qaban qaabisay iskuulkan iska lahayd. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya macallimiintii nagu soo dadaashay, noo soo dadaashay oo wakhtiga nagu soo bixisana waa u mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah odayaashii qeybi ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey ardayda.
Saaka waxaan ka soo qayb galnay dafcaddii sideedaad ardadii wax ku baratay iskuulka farsamada gacanta ee Brofesor Cadow degmada Gaalkacyo. Waxaan markhaati ka nahay anoo ka socda bulshada ee degan Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, in horteeda maanta lagu muujiyey ardadaasi wixii ay barteen, aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka farsamada gacanta ee Brofesor Cadow iyo macallimiintii ardada heerkaas soo gaarsiisay intaba.
Waxaan uga mahad celinaynaa in arday ay soo saartay ay ka mid yihiin shaqaalaha ceelka biyaha Durdur oo aan wada shaqeyno. Durdur sideedaba waxay magaaladan timid 2018kii ilaa xilligan aan joogno dhowr shaqaale oo halkan ka soo baxay wax ku bartay, ayna ka mid yihiin shaqaalaha ugu firfircoon ee ceelka biyaha Durdur ka shaqeeya. Ardada halkan maanta fadhisa waxaan kula dardaarmahayaa Yacni maanta waqti baa laydinku bixiyey, juhdi baa laydinku bixiyey. Aan filaya in maanta waxbarashada aad barateen, waxaa la barto maanta lacag unbaa la iskaga qaata, laakiin maanta idinku waxaa fursad u hesheen in lacag la'aan wax laydinku baro.
GSA shaqaalaheeda 2017-dii ilaa 18-dii dafcadii ka soo baxay Geeka way ka shaqeeyaan. Hadeertaana waxaan rajeynaynaa wax ka soo baxa inaan ilgaara ku fiirino haddaan shirkadda Geeka nahay. Marka xaruntan Professor Cadow waa xarun magaalada wax weyn ka qabatay xagga dhismaha iyo tuubooyinka iyo korontadaba. Waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaa insha Allah haddaan Geeka nahay.
GSA oo runtii ku bixisay juhdi badan sidii ay uga hirgeli lahaayeen mashruucan magaalada Gaalkacyo. Dadka bulshada iyo dhallinyarada ay jooga magaalada, waan ognahay xaaladda shaqada, shaqa la'aanta jirta, sababna ay u ahayd markii la fikiray inay tahay xirfad la'aanta ka jirta deegaanka. Dadka magaalada ka shaqeeya ama ceelasha tubooyinka geliya ama korontada geliya ama maxaa la yidhaahdaa harqaamada sameeya, waan ognahay inay yihiin dad kale oo ka yimid meelo kale. Sidaas darteed waxaan maanta farxad leh in dufcaddii ama dufcadihii hore soo baxay meelay ka baxeen ma garanayo, still baahidii inay jirto, inay joogaan oo weli baahidii jirtaa macquula.
Waxaan keennay gabdho aad wax uga bartay, magaaladii ka shaqaysanahaya, harqaamadii bartay, tubooyinkii bartay, bartay maaragtay sida maaragtay gurigii materiaalka loo saaro. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Maayarka magaalada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay garab istaagi doonaan ardayda maanta dhammaysatay xirfadda skilliska qeybaheeda kala duwan.
Waxaan qabaa hadduu Ilaah yidhahdo priority baa leedihiin, priority-ga wasaaradduna waa idin siin doontaa, degmaduna waa idin siinaysaa, shirkadaha saaxiibadan inta joogta inta maqana waxaan ka codsanaynaa inay fursadda siiyaan dhallinyarada wax soo baratay ee wakhtiga geliyey ee farsamada technicalka soo bartay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu darno ganacsatada kalena, inaan ka codsanno dhammaan ganacsatada gobolka Mudug inay fursadda siiyaan dhallinyarada qiimaha badan. Dhallinyarada saaxiibada waxaan kula talinayaa, ha ku ekaanina kaliya inaad farsamada gacanta ka qabataan. Tiim tiim iskugu xirma, shaqada iyo joornaatada waa heli doonteen insha Allahu tacaala. Hore u socda. Maanta haddaad $10 soo heshaanna, ninkiiba $3 meel ha dhigo, iskuna darsada, ganacsina ku abuura, ganacsiga maaragtay aan khiyaamada ku jirin. Nabigana calayhi salatu wasalaam u duceey mana barakoobaya. Ha ku ekaanina inaad weligiin mutureeliya toba gelisaan, ha ka fakerinina. Waa inaad lacagta yar aad ka helaysaan aad ka abuurtaan adoo shaqadaada haysta, dhalinyaro kale shaqaaro u sameeya, meherad sameeya, dhalinyaro kale idinku tabaruca. Waxaa helaysaan laba faa'iido: idinku inaad sanadkii lacag ka heshaan faa'iida, dhalinyaro kalena ay reerahooda ka beeshaan. Marka arrintaasna waan kala dardaarmaya gabdho iyo wiilalba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadduu Ilaah yidhaahdo araahdo saaxiibada GSA waa mahadsantihiin. Runtii waxaan aad iyo aad u jeclaa farsamada iyo shaqadu markay socotay inaan dhex joogno. Mas-uuliyad baana saaran, wax kale ma raacno. Kitaab baan soo marnay, bulshadaan u dhaalanay, meel kale iyo fadhi kudirir midna ma aadno. Saacad walba shaqa bulshada leenahay, habeen iyo maalin 24 saac. Marka waxay ahayd shaqada socota halkan inaan kusoo infadgara aan nimaadno, qalinjebinta kaliya aan nimaadno maahay. Shaqada u aragnay waxa la baranaya oo la socona aad bay muhiim nagu ahayd. Marka waan rajaynayaan haddeerna tusaale sii qaadano.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.